اللهم أنت السلام ومنك السلام.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada qaybtii toddobaad iyo sidee loo helaa nolol romansi oo islaameed. Alxamdulilah, saan duruustii hore kusoo qaadanay, waxaan idhi romansigu waxay ka dhigan tahay, macnaheedu waxa weeye waa camal aad qabanaysid, camalkaasoo markaad qabanaysid aad u qabanaysid si aad u soo jiidatid ama kalgacayl aad u gelisid qofkaad jeceshahay. Alxamdulilah, waxaan kusoo qaadanay inay tahay kelmadda wanaagsan oo qalbigaad ku furatid, wanaag oo tustid, aan soo dhaweyn ood soo dhaweysid, oo aad ku dadaashid kalsooni in, maxaan ku idhahdaa, aad in laysku kalsoonaado, inaad tustid in qoftan aad soo guursatay inay tahay qof aad iyo aad u qiimo badan, inay tahay qof aad iyo aad u qaalisan. Waxaan idhi waxaad ku soo qaadanaysaa kelmadaha aad odhanaysid waxaa ka mid ah: "Walaalay, alxamdulilah, Ilaah baa mahadda iskale oo Ilaah jalla wacalaa i waafajiyey inaad ii noqotid haweeni xaas." Iyaduna saas leeg waxaa odhanaysaa: "Ilaah baa mahadda iskale ta u horeysa, kadibna inaad ii noqotid, maxaan ku idhahdaa, zawj ayaan mahad iskale Ilaahay subxaana wa tacaala ina waafajiyey." Falidalik towfiiqda waxaan Ilaahay jalla wacalaa ka baryaynaa inaanu ku camal qaadanay kelmadihii lais odhanayay. Ta labaadna waxaan nidhi waxaad odhanaysaa n meeshan aad joogtid adaa mas-uulka ah, inagu wada shaqayn wacan ayaan meesha aanu ku leenahay. Marka insha Allahu tacaala sidaas ayaa, ma fahamtay, nalaga rabaa. Duruustii aan hore soo qaadanay ayay ka mid ahayd. Intaanan gelin insha Allahu tacaala darsiga toddobaad, kulleyba salaadii maqribna way soo gashay. Marka waxaan odhan lahaa insha Allahu tacaala, bal maxaa lagu kordhiyaa, maxaase laga dhimaa? Ilaah jala wacala waxaan Ilaah ka baryay inu Ilahay subxana wa tacala nagu anfaco hadallada aanu leenahay, oo Ilaahay jala wacala horta midda ugu horeysa diinteenna nagu fahamsiiyo, inaan diinta aanu ku dhaqmayno, wanaagga ay leedahay iyo sida ay ugu dhiirigelinayso ninka ragga inuu, maxaan ku idhahdaa, ku dadaalo reerkiisa soo dhoweynteeda iyo mas-uuliyadda. Waxaa ka mid ahayd baan nidhi in ninka raggaa markuu soo guursado kadib inuu reerka uu tuso wanaagga uu leeyahay. Allahu akbar. Maqrib baa la adimayaa. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة محمد وسيلة والفضيلة ودرجة العالية الذي وعدته. Marka alxamdulilah, Allah nagu anfaco. Meel waxaan joogaa aan haddaad u fiirsataan aan yar tuso dadka muslimiinta iyo ay iskugu wada yimaadaan oo u badan tahay. Marka towfiiqda Allahna waafajiyo. Waxa aad iyo aad aan, maxaan ku idhahdaa, aan u leeyahay muhiim ah in aan Ilaahay jala wacalaa, aan Ilaahay subxaana wa tacaala tala saarano oo aan isku wanaagsanaano oo aanu iswanaajinno. Ugu horeysa ninka ragga, khayr Allaha siiye ah, adaa mas-uulka ah, adigaa lagaa rabaa inaad ku abuurtid ay ku dhasho, ay, maxaan ku idhahdaa, qalbigeedu ku dhasho kalgacayl iyo kalsooni oo ugu horeeya. Kadib markii aad, maxaan ku idhahdaa, aad ku dhalisid kadib ayaa waxay helaysaa xaqiiqadii, iyadina way ku furaysaa oo waxay kuu bilaabaysaa in ay markay ogaato ay kugu kalsoonaato in aad diyaar u tahay inaad dhinac kala qabatid. Marka baryahan waxaa dhibta ugu weynay ee na haysata waxaa weeye mid walba wuxuu isleeyahay iyaa bilaaba, iyaa bilaaba. Waxaa laga rabaa kalgacaylkan la sheegayo iyo, maxaan ku idhahdaa, iyo romansiyada, waxaa laga rabaa xoogga inuu saaro ninka ragga ah, ammaanta u badiyo. Ammaanta uu ammaanayana waxaa ka mid ah nafteeda uu ku ammaano, quruxdeeda uu ku ammaano, wanaaggeeda uu ku ammaano, dharka ay xidhanta uu ku ammaano, cuntaday karinaysa uu ku ammaano, maxaan ku idhahdaay, sida yare ee Reerka iyo mas-uuliyadda sida u dhaqaysa uu ku ammaano. Marka Ilaahay jala wacala waxaan Ilahay ka baryay inuu Ilaahay subxana wa tacaala nagu anfaco. Marka walaalayaal, ma sahlna, ma sahlna sidii loo heli lahaa, si loogu abuuri lahaa kalgacayl, laanna waxay ku xidhan tahay oo keliyaata waxa weeye, walaalow, khayr Allahna siiye, carabkaagaas oo aad wanaajisid oo aad waa wax loo baahan yahay aad ku bilowdid wanaaggiisa iyo acmaal aad tustid, ficil aad tustid inaad diyaar u tahay, inaad ku kalsoonaatid, inaad la shaqaysid, inaad, maxaan ku idhahdaa, u naxariisatid, intii oo dhan aad tustid. Marka Ilahay jala wacala waxaan Ilaahay ka baryaynaa inu Ilahay subxana wa tacala nagu anfaco. Salaaddii maqrib baa joogta, insha Allahu tacaala. Waa darsigeennii toddobaad iyo kalgacaylka, sidii loo heli lahaa nolol, maxaan ku idhahdaa, romansiyad oo islaameed. Ilahayna nagu anfaco.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah. Weli waxaan ku jirnaa insha Allahu tacaala darsigii toddobaad biidni illahi tacaala ee ku saabsanaa sidee loo helaa nolol romansiya. Alxamdulilah, waad la socotaan, ma safar yar baan ku jiraa, meel dheer baan ka jiraa reerkii. Waxaan jiraa magaalada la yidhahda Seattle, Washington, Seattle. Safarkii aan ku jiray marka waxaa ka mid ah, maxaan ku yidhahdaa, kalgacaylku abuuridda iyo, maxaan ku yidhahda, soo jiidashada reerkaaga inaad wacdid. Markaad bannaanka joogtid waad wacaysaa, mar walbaad ka warhaynaysaa, waad weydiinaysaa, waxaanad u sheegaysaa mar walba inaad baahi aad u qabtid, la-aanta meeshan ma joogi karo. Waad la socotaayo, cuntadii baa igu yaraatay, waxaan cuno cuntadaadii oo kale kama helayo meesha. Waxaa jira mar walba, maxaan ku idhahdaa, xaafadda aad wacaysid, waad weydiinaysaa xaalkeeda, sidee tahay, maxaad qabanaysaa, maxaad karinaysaa, ii sheeg maxaad maanta qabatay. Arrimahaas oo dhan baa waxaa ka mid ah, waxay ka mid tahay, maxaan ku idhahdaa, sidii aad u heli lahayd nolol romansiya. Marka mar walbana kadalik marka aad, maxaan ku idhaha, reerka wacdid, waxaad u sheegaysaa meeshan aad joogtid inaad ku cidlaysan tahay, in, maxaan ku idhahdaay, wax alla waxaad u baahanayd oo aad ka heli jirtay oo dhan baad wax xasuusin. Waxay ogaanaysaa, waa sida waxaa dumarku, Ilaahay khayr ha siiye, Ilaahay baa jalla wacalaa qalbigooda wuxuu geliyey in mar walba ay jecel yihiin inay dad ka warhayaan. Ilmaha yar oo kale, mathalan wiilkeedoo kale oo banaanka jira, mar alla markuu yidhaha, "Hooyo, waan kuu baahanay, hooyo, dhibtaasaa jirta," way sidaas waxa kusii beeraya waa kalgacayl. Bal ka warran adiga oo zoojkii ah in aad mar walba aad wacdid oo tiraahda, "Halkaasaan socdaa, halkan cajiib, waxaasaan la kulmay, waxanoo kale kama jiro, weligaa ma aragtay?" Intaasoo dhan waxay ka mid tahay waxyaalada, maxaan ku idhahdaa, aad ka helaysid ama ku abuuraya kalgacaylka. Maxaan ku idhahdaa, course yar baan u yimi oo training ah, 10 cishaan ka maqnaa guriga. Haddaba khayr Allahna siiye. Waxaan rabay insha Allahu tacaala, waana barnaamijkeenii, sidee baa loo helaa nolol romansiya oo islaameed. Marka nolol romansiya islaameed waxaa weeye mar walba in layska warhayo oo aad wacdid kolba meeshaad socotid. Adigana walaashay, khayr Allah ku siiyo, mar alla markii aad odaygu kaa baxo, waxay ka mid tahay inaad isaga tiraahd, "Seeda xaalkaagu yahay? Xageed socotaa? Cunto ma cuntay?" Sidaad adigu aad odhan jirtay ilmaha markay, maxaan ku idhahdaay, aad ilmahaagu ay kaa maqan yihiin, "Hooye, ma cashaysay? Hooye, maxaad cuntay? Maxaad la kulantay?" Intii oo dhan odayga aad farax gelisid ayay ka mid tahay. Weli darsigeeni waa socdaa insha Allahu tacaala. Sidaas iyo, maxaan ku idhahdaay, waa darsigeeni toddobaad baan u maray inuu yahay. Safarkii aan ku jiray baan maxaan ku waqti waayey, markaas saa ula socda insha Allahu tacaala. Weli waanu ku jiraa, tawfiiqda Allahna waafajiyo. Ilahay jala wacala waxaan Ilaahay ka baryanaa inuu Ilaahay subxana wa tacaala qalbigaas wey meesha aan maamulka ah aan mar walba ku celcelinayno. Nabigeena calayhi salatu salam uu noo sheegay halkaas wey. Halkaa haddaad heshiin, wax walbaad hesheen biidni illahi tacaala. Halkaa haddaad qof ka qabatid, wax walbaad ka heshay. Qofku waa kusoo raacaya qalbigiisa haddaad keentid, hantatid qalbigoodna, qofkao dhan baad heshay. Adiguna saas le, gabadha markaad qalbigeeda, xaaskaaga markaad heshid, waxaad helaysaa, maxaan ku idhahdaaye, gebigeedaba, kor ilaa iyo hoos, gebigeeda waad helaysaa insha Allahu tacaala. Marka waxaad helaysaa maaha keliyaata iyada nafteeda.
Waxaad helaysaa naxariisteeda, waxaad helaysaa kalgaceylkeeda, waxaad helaysaa dulqaadkeeda, waxaad helaysaa, maxaan ku idhahdaay, sacrificekeeda, dadaalka ay ku samaynaysa, tadxiyada ay ku samaynaysa, intii oo dhan baad helaysaa. Bal ha lagu dadaalo, ha lagu dadaalo in lagu beero qofta, ha lagu dadaalo inaad ku beertid odaygaaga, maxaan ku idhahdaay, nolosha romansiga ah. Allah nagu anfaco. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah, weli waan ku jiraa darsigeena insha Allahu tacaala ee toddobaad ee see loo helaa nolol, maxaan ku idhahdaay, nolol romansiya oo islaameed. Saad ogtihiin walaalayaal, towfiiqda Allah na waafajiye ee Allah subxana wa tacala waxaan Ilaahay ka baryay inuu Ilaahay na fahamsiiyo romansiyada. Romansiyada hadal oo keliyaata maha, romansiyada waa ficil. Marka adigoo ficilkii tusaya ayaa waxaa, maxaan ku idhahdaa, saan kuu sheegay, saan idin sheegay, alxamdulilah, marba haddaad ka maqan tahay reerkii, mar walba inaad dareensiisid wey. Waa dareensii inaad ku cidloota meesha la-aanteed, inaad meesha joogi karin, inay noloshaaduba ay ka mid tahay, inaad adu ka mid tahay nolosheeda, oo mar walba aad baahi u qabtid. Ilaahay jalla wacala waxaan Ilaahay ka baryay inuu Ilaahayna fahamsiiyo. Mar walba waad wacaysaa, waxaad leedahay: "Walaalo, walaalay, waxa weeye meeshii waa iga cudlootay, waad la socotaa, waxa weeye meel weyn, meel weyn baad qalbigayga kaga taallay." Ta labaadna waxa weeye baahi baa meesha jirto oo adigii meel wax walba oo maxaan ku u baahanahay adii qaban jirtay baa iminka aan lahay. Cuntadii macaaneed aad ii karin jir, aad ii samayn jirtay, dharkii aad, maxaan ku idhahdaay, mar alla markaan safar ku jiro, intaa iminka 10-ka cisho aanu ka maqanahay, waxa weeye shaqooyin badan ay qaban jirtay ayaa jiray oo daryeel nala daryeelo, dharkii naloo dhaqo, mar walba nala fiirinayo, muraayad bay noo haayeen. Ilaahay khayr ha siiye. Markaa saas darteed waxaad waa inaad horta dareensiisaa oo tiraa: "Walaalay, khayr Allah ku siiye, meeshii eberway la-aanta oo aan waxaanan meesha ku hayaaba iska yar, waad la socotaa inaanan keligaad." Maxay dareemaysaa? Waxay dareemaysaa inay noloshaada ka mid tahay, inay meel kaga jirto, ina waana run. Ilaahay jalla wacala waa siduu ka yeelay. Horta run ma rabna maaha, wallahi waxa layska samaysanayo ee waxa weeye nolosheena Ilaahay jalla wacala maalintiina lagu daray kadib nolosheenay ka mid noqotay. Waxa weeye meel culus, meel culus bay kaga jirtaa. Falidaalik mar walba inaad markaad wacdid aad u sheegtid: "Walaalay, meeshii waan ku cidlooday, cuntadeeda macaaneed aad ii samayn jirtay iyo daryeelkii aad ii daryeeli jirtay iyo wixii oo dhan waan lahay, sagxad baan saarana." Marka iyada adiguna saas leeg: "Walaalay, khayr Allah ku siiyo." Adigoo gurigii jooga odaygii soo wacaysaa ood leedahay: "Haye, ii waran caafimaadkaaga niyo? Meesha waad nagu cidlaysay, xaggeed martay?" Intaas waxaan oo dhan waa soo jiidasho, saan kuu sheegay, saan inoo sheegay dhaween. Waxa weeye soo jiidasho aan soo jiidanayno reerkii iyo ciddii, qalbigeenna aan ku abuurayno jacayl. Waana run sida Ilaahay jalla wacalaa u abuuray. Waxa weeye Ilaahay amarkiisa, Ilaahay jalla wacalaa la-aantii ma noolan karno. Kadibna Ilaahay jalla wacalaa wuxuu naga yeelay, wuxuu noo yeelay qoftii aan adduunka Ilaahay idinkii insha Allahu tacaala litaskunuu ilayhi aan ku degi lahay. Falidaalik mar walba ood ka maqan tahay, mar walba ood maqan nahay, waa inaan nidhahnaa: "Walaalay, meesha dee waxa weeye waxbaa kala socon la, adigaa meesha buuxin jiray, meeshiina eber wey lahaanta." Falidalik insha Allahu tacaala waxa weeye duruusta aanu qaadanayna Ilaahay idinkii, sidee loo helaa nolosha romansiya ah. Walaalayaalow, maaha waxa iska yeelyeel. Nolosheennu waxay ku dhisantahay waa romansi. Maadaama inta ay romansi ku dhisan tahayna, waa inta Ilaahay idankii aanu insha Allahu tacaala aanu nolosheennaasi ay toosayso, nolosheennaasi ay ku dhisnaanayso nolol lagu liibaanay, nolol farxadi ku jirto, nolol, maxaan ku dhahdaye, naxariisi ku jirto, intii oo dhan. Ilaahay jalla wacala waxaan Ilahay ka barya Ilaahay lagu anfaco. Allah subxaana wa tacaala, Ilaahay jalla wacala hanagu anfaco darsigeenna sidee loo helaa nolol romansi oo islaameed iyo darsigii toddobaad ilaa aan kasoo gaarayno insha Allahu tacala darsiga soo socda. Waxaan iga tegayaa nabadgelyo iyo amaana Allah. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.